Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada garoomada Puntland, Ilyaas Cusmaan Lugatoor, ayaa sheegay in magaalada Boosaaso ay tahay amni buuxa. Waxaanu uga mahad celiyey taliska qaybta booliska ee gobolka Bari dadaalka ay ku bixiyeen amniga. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay dad muddo hore ka guuray magaalada Boosaaso ay hadda dib ugu soo laabteen, waxaanu shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee kala duwan.
Taliyaha booliska runtii gobolkan shaqo weyn u haya, muddada ay shaqada hayeenna runtii gobolkan wax badan runtii gaadhsiiyey oo maaragtay aan garan karno maanta Boosaaso. Anu maalintii xilka dowladda maaragtay Doctor Siciid Cabdullahi Deni madaxweynaha ka yahay aan xilka la wareegay, 3 maalin kadib baan Boosaaso imi. Maanta iyo maalintii Boosaaso wax badan baa u dhexeeya. Waan aadna waa ugu soo noqnoqday. Waxaan isku tiriyaa inaan wasiir reer bari ahay oo reer Boosooda ahay. Waa laga yaaba qolyo reer Boosooda inaan ka badsado gobolkan. Maanta Boosaaso ammaan baa ka muuqda, dadkeedii baa ku soo noqday, meel la degaa lalaayahay. Waxaan xog ku hayaa in 11 sano ka hor dad ka xagaa baxay ay ku soo noqdeen. Ammaankaasaynu kasii shaqayno, adkayno weeye. Haddii Boosaaso waa magaalada ganacsi, waa magaalo xadaaradeed. Gobolka Bari waa gobolkii ugu weynaa Puntland. Waxaad ku garan kartaan waa gobolka kaliya ee 21 xildhibaan dowladda Puntland ku leh. Reer Boosaasood waa intaasoo maaragtay lagala sii dhowaado. Marka raadka kale maanta ii leedahayna waxay tahay dhul aan islahayn uu ku yaallaa dhulkeenna, quruxda aanu soo marnay iyo taariikhda ku duugan jaamka. Runtii markaan arkay waxaan is talow meeshan haddii laga sameeyo dalxiis, dunidaba dhaqaalaha ugu badan halkan aad ka heli lahaydeen. Haddii ammaan la helo, airportka haddaan ka xog warrami doonaayo, airportkii maaragtay si caalami inoogu dhismaya insha Allahuna bilaha soo socda diyaarado badan oo caalamiga way imaan doonaan, ama cargo ha yimaadaan ama passenger ba ha noqdeene. Marka haddii ammaanna la helo, korontadiina waad la socotaanoo laba kambani baa la keenay oo midna 7 megawatt samaynayo, Imaaraadku ay deeqay Boosasiiyeen ah, iyo 9 megawatt oo qolo Chinese ay wado. Magaaladan awal afar baa ku jiray, 20-ka megawatt Boosaaso Dubay bay noqon doontaa, lagama xagaa bixi doono. Marka hadday Boosaaso koronto hesho jaban oo ku filan, airport caalami ah oo diyaaradaha caalamiga ay imaanayaan, ammaan, marka suurtagal bay noqon karaysaa inaynu ka samayno wixii dunida kale soo jiidanayay. Maanta magaaladan Bandarsalaam taariikhda ku duugan aynu soo aragnay, dunida meel haysataa ma jirto. Marka taariikhdii iyo quruxdii iyo xeebtii oo maaragtay dadka ay u baahan yihiin meel maaragtay ay intaa isku darsatay, runtii waa wax la quuri kara maaha. Marka suldaan, insha Allahu tacaala meesha tani dadaal aanan awal u qabin baanu insha Allahu loo sii qabi doonaa. Dowladda intii aragteen aragtay, inta kalena insha Allah waa gaadhsiin doonaa. Laakiin wax waliba ammaanka nagu xidhan yihiin. Ammaankaa haddaynu adkayno, dunida oo dhan halkay imaanaysaa insha Allahu tacaala. Barwaaqada taala waa aragtaan, waa sidii uu guddoomiyuhu guud ahaan sheegayey. Marka suldaanka waana uga ducaynaynaa, Allaha barakeeyo isaga iyo inta uu odayga u yahay iyo beledkan iyo maaragta dee beledka beertan iyo dhammaan iyo awlaadda iyo dhammaan beledkan inuu noqdo beled Ilaahay nuuriyo oo la isugu yimaado oo buuxsamaa baan Ilaahay uga baryaynaa.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Ilyaas Cusmaan Lugatoor, ayaa hadalkaasi ka sheegay munaasabad hadama sharafeed ahayd oo loo sameeyey Suldaan Ciise Maxamed Ciise oo ka mid ah ismada dhaqanka ee Puntland. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.